Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Halkan waxaa yaalla oo aynu ku haynaa buug lagu soo koobay taariikhdii Ibraahim Koodbuur, halgamaagii weynaa ee ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ee markii dambena ka mid noqday saraakiishii hormuudka u ahaa halgankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Runtii Ibraahim Koodbuur taariikhdiisa, sida buugganba ku xusan, waxyaabaha aadka u iftiinka ah inta badan laga sheekeeyey ama uu lahaa waxaa ka mid ahaa, muxuu ahayey, doorkii uu ku lahaa ee halgankii SNM, khaasatan dhacdooyinkii ka dhacay Hargeysa markii lala baxayey, muxuu ahayey, in askar. Waxaan rajaynaynaa in bulshada Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa khaasatan in ay ka soo qayb galaan bandhigga buuggan oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa haddii Ilahay ka dhigo. Buuggan oo kolley xambaarsan, sida aan filayo, wax fara badan oo taariikhdiisii ah, caruurnimadiisii, kacaankiisii, xilliyadii uu ciidamada soo galay, doorka ku lahaa howlgalladii SNMta iyo dagaaladii dowladdii moogtay militariga hadliga ka soo horjeeday. Intaasoo dhan inuu koobsanaya baan aad u rajeynayaa. Waxaana filayaa buuggan inuu tafatiran yahay. Aad baan u soo dhaweynayna, waana kasoo qayb galayna haddii Ilahay ka dhigo buugga iyo hawshiisa. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye, buugaag fara badan waxaa jira laga kala qoray nimankii saraakiisha ahaa ee hogaaminayay halgankii SNM ayaa jira. Ibraahim Koodbuur ka mid yahay, Xile ka mid yahay, Cabdiqaadir Koosaare ka mid yahay, Hadashiina ka mid yahay, yaro kaloo fara badan oo runtii aad iyo aad qiimo u lahaa. Waxa aan rajaynaynaa in qorayaasha buugaagtu ay mideeyaan afkaarta noocaasa, waayo waxyaaba fara badan oo ay iskaga mid yihiin nimanka mujaahidiinta oo ay ku suntanaayeen howlgalladii ay samaynayeen, nin walba door ku lahaa, in la mideeyo taariikhda oo buug laskaga wada dhigo, inta introductionkay ku kala duwan yihiin nin walba gaarkiisa loo sheego, iyadoo kooban oo aan saddex afar page ka badnayn, laakiin inta badan halganka way iskaga mid ahaayeen. Marka si buugaag fara badan oo tiro badan aanay maaragtay u dawaqin dadka, waxaa fiican taariikhda halganka nimankii hogaamiyeyaasha ciidamada ahaa ee SNM iyo kuwii siyaasiyiinta ahaa laba intaba in la mideeyo, laga dhigo buug arkiifyada gala oo runtii taariikh fara badan ka taga mustaqbalka jiilasha dambe ee soo socda. Haddii kale waxa weeyaan nin walba taariikhdiisu meel bay ku lumin doontaa. Buugaagtaa faraha badan waxaa laga yaabaa dadku inaanay fursad boo helin inay kolba buug akhriyaan, ay dhammeeyaan, buuggaasoo ka kooban ilaa dhowr boqol oo page. Marka taana waxaan u gudbinayaa dadka ku hawlan akhriska, muxuu ahaye, qoraalka iyo ururinta taariikhda, madaxdii iyo saraakiishii ciidamada SNM ayaan intaanan aan marta soo jeedinaya ina balay sidaa ay yeelaan haddii Ilahay ka dhigo. Aad baa mahadsantiid.